Naafada ku nool xeryaha qaxootiga ee Xagardheer ayaa waxay yeesheen kulan ay kaga hadlayeen dhibaatooyin soo food saaray, iyagoona baaqu diray hay-adaha gargaarka bixiya. Sida uu kasoo waramayo waryaheena Bashiir Gaxnig oo kasoo warama Dhadhaab.
Naafada deegaanka Faafi ee ku nool xerada qaxootiga Xagadheer iyo deegaanka Bohol 5 oo dhaca duleedka galbeed ee xerada qaxootiga Xagadheer ayaa yeeshay kulan ay kaga hadlayeen baahiyaha ay qabaan, waxayna tibaaxeen inaysan jirin cid tixgelisa dhibaatooyinka ay qabaan oo ay ka mid tahay, bay yidhaahdeen, baahiyaha asaasiga u ah nolosha. Waxayna walaalaha Soomaaliyeed ka codsanayaan in lasoo caawiyo waxna laga qabto dhibaatooyinka noloshooda ku xeeran.
Waxaan halkan ka salaamaya muslimiinta meel kastay ku nool yihiin, walaalaha yaga ah. Annaka waxaan nahay dadkii deegaankan ku noolaa, haddana hay-adna aan ku tiirsanayn, dowladna aan ku tiirsanayn. Dabcan waxaan u malaynahayaa dowladahan waxay noo malaynayaan inaan qaxooti nahay oo qaxooti ahaan bay nagu tirinayaan. Hay-adana kaarkumana lihin oo waxa waaye waxay nagu hilmaameen ayagana inaan nahay dad deegaan ahoo wadankoodii degan. Soo waxaan rabnaa walaalaha muslimiinta ka codsanaynaa, ilmo yar baa naga xanuunsan. Maxaa la yidhaahdaay, caruurta xanuuno kala duwan bay qabaan. Qaar baa qalalayo, qaar baa wadna xanuun la ildaran, qaar baa maxay tahay xanuuno kaloo adiga dhimirka hayaa. Cayaalkii marka wax daryeel ah nooma haystaan. Dadka inta badan dee tabar lagu daaweeyana looma hayo cunuga noocaas oo kale ah. Maxaa la yidhaahdaay, meel dowlad ay noo qaadaysana ma ahan, qaxootina nooma qaadahayo, kaar qaxooti kuma lihin. Waxaan u baahannahay walaalaha muslimiinta inayna caawiyaan oo ilmaha ay dhakhtar noo geeyaan. Hadda inta badan meeshan waxa fadhiyo waa dad curyaamiina iyo ilmo aada u xanuunsan, qaar dhimirka ka xanuunsan, qaar wadnaha ka xanuunsan, qaar curyaannimo kale ay hayso oo maxay tahay iyagana noocaas ah. Marka walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inay maxay tahay ay ilmaha noo daaweeyaan.
Horta wixii noogu daran waa horta waa musqullaha. Musqullaha wey wixii noogu daran, maxaa yeelay dad curyaanoo meel iska fafadho, musqul baa qabin, intuu ku qabaysan, intuu gel musqul. Hooy ma hayno, hooy lama hayo, hooy lama hayo, musqul lama hayo. Wax kasta waa loo baahay. Dad curyaanoo meel fafadho wax kasta soo uma baahno? Wax kasta waa loo baahay. Wax la cunaa la rab, meel la galaa la rab, wax la xirtoa la rab, intaba lama hayo. Maxaa waye, dadkan dibadaha jiro oo muslimka eh, walaalaha aan nahay, islaamka eh, walaalaha aan nahay, muslimka eh, dibadaha jiro, in raxan inagu soo fiiriyaan, in raxan inagu soo fiiriyaan, waxa inagu dhaamaan ugu soo saacideeyaan, waxa alle waxay ubaad karaan ayaa yubaadi karaan oo aya kalifkuba ahayn yubaadi karaan in nagu soo taraan, saasaa codsanay.
Dhanka kalena, guddoomiyaha naafada deegaanka Faafi ayaa isna dhankiisa ka warbixiyey dhibaatooyinka ay qabaan naafada deegaanku, isagoo walaalaha Soomaaliyeed ka codsaday inay soo caawiyaan sifo wax looga qabto baahiyaha asaasiga u ah nolosha oo ay ka mid tahay hoyla-aan iyo helidda daryeel caafimaad oo tayeysan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Aadan Xuseen Barre. Waxaan ahay chairmanka deegaanka naafada. Waxaan ku noolnahay area Fafi. Waxaan rabaa inaan halkan aan ka sheego baahida ay qabaan dadka naafada ah, anoo chairmankooda og xaal kastoo ay ku sugan yihiin. Waxaa jirtaa baahi aad u ballaaran. Xaqiiqadii dadkan waxay aad igula egyihiin dad aad loo hilmaamay 30kii sana oo qaxooti halkan deganaa, inay hay'adna ka warqabin, dowladna ka warqabin. Marka dadkii waxay noqdeen dad lagu hilmaamay guryahoodii, aad ugu rafaadsan. Xaqiiqadii dad waxaa jiraa aan hateen aan awoodi wayn inaan inta keenno, ka maruubeen maaragtay halkay u saaxanayeen, joodariyi haysanin, cunno haysanin, musqullo haysanin, aad iyo aad u dhibaataysan. Dadkaasaan rabnaa horta dadka walaalaha ah oo muxsiniinta oo wax baxsadaan inay soo caawiyaan. Codkeenna anagoo ka hadlayno oo u hadlayno dadka ayaga ee annaga naga midka ah, calaamadda naafada qabaan, Ilaahay subxaana wa tacaala muusan u waynin lixaad ay ku socdaan. Waxaa imtixaan looga dhex dhigaya bulshadan lagu xaqabto keli. Waxaa la rabaa marka inay bulshadaas ay ku waansa qaataan. Dadka waxaan rabnaa in la caawiyo, in la caawiyo nin kastoo diir islaam qabo oo muslim ah. Dadkaas naafada xaqiiqadii bulshooyinka walaalaheen oo hadda qaxootiga na garab degan, dad badan waxaa jiraan naafa oo la caawiyey, laakiin dadku waxay noqdeen dad dowladdiina ilowday, hay-adihiina ilooween, guryahooda iska dhex jiifaan.
Bashiir Geexnuug, RTN, xeryaha Dhadhaab.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.